Degdeg ah, dagaal ba'an ayaa weli waxa uu ka socdaa gobolka Salal, kaas oo u dhexeeya ciidamada Liyu Police oo garab siinaya beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo iyaguna garab siinaya beeshii Gadabursi. Dagaalkan oo weliba hubka casriga ah jilbaha loo dhigtay oo gawaarida lagala degay, taas oo muujinaysa xaaladdu in ay markan marayso meeshii ugu adkeed. Xabad joojintiina waa ay burtay, waxaana muuqato halka lagu dagaalamayo oo buuraha in weli ay xaaladdu u muuqato in jilbaha laisku murxanayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka weli ka socda gobolka Salal ilaa iyo imika dhimashada ciidankii Somaliland ee nabad ilaalinta iyo xabad joojinta loo geeyay oo dagaalka si toosa u galay. Muuqaaladani la daawo.
Iskaga xabaddan.
Xaalkuma sahlana. Liyu booliiskiina waa ay sii qolqolayaan iyagoo candhuufa ilaa iyo galbeedkii City kasoo dhaqaaqayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkan ba ay guulaha cidda imika ku hogaaminaysa iyo xaalka siduu yahay iyo Somaliland oo ku guuldareysatay xal u helidda labada beele ee walaalo ah ee dirtu ku dhex marayso gobolka Salal. Wasiirkii arrimaha gudaha oo isaguna markan lagu amrayo inuu iscasilo. Xaalka Somaliland oo iyadu u muuqato in ay gobolka Salal colaada ka soo socota ay saameyn ku yeelan doonto ilaa iyo bariga Baro iyo ilaa iyo Berbera ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Boorama. Haddaba xaalkuse halkuu maraya waa kula wadaagayaa. Dhanka kalena Sacuudi Carabiga ayaa ku hanjabay, sheegayna in gacanta ay ku dhigi doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba warbaahinta Turkiga oo banaanka keentay sirdoonka Sacuudiga oo diyaarinaya weerar ba'an oo lagu qaado Ciro oo lasoo qaban doono, isagoo lasoo jeebeen doono saldhigyada laga samaysan doono Laascaanood ilaa iyo dhismaha dekada Laasqoray oo ay Sacuudiga ku maqan tahay, iyo weerarka ay ku qaadayso Ciro goorta iyo sidoo kale goorta uu dhici doono iyo sidoo kale xilliga ay sirdoonka Sacuudigu ay ka howlgeli doonaan arrintaas ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba inta aan gudagelin jeebeenta iyo xaragga Ciro ee Somaliland kusoo wajahan iyo weerarka Sacuudi Carabiga, waxaa muuqato in uu Ciro baadigoobayo hal uu ku dhunto haddiiba ay Sacuudigu baadigoob ku hayaan. Tani waa dhacdadii Yemen ka dhacday xilli koonfurta Yemen ay doonaysay inay gooni goosad noqoto. Hogaamiyihii gooni goosadka ku dhawaaqayna Sacuudiga ayaa baadigoobayay, waxa ayna isku dayeen in ay jeebaha dhigaan, kadibna waa uu baxsaday, waa tii uu Berbere ilaa iyo Muqdisho isku maray, taas oo meesha laga saaraba wax la yidhaahdo gooni goosad. Sacuudigu marka waxa uu leeyahay cambaareen iyo warqad la qoray iyo diblomaasiyad waa isku soo dhammaatay. Haddiiba Somaliland loo maari la'yahay, markan aniga ayaa cagaha dhulka u dhigayo. Xaalkusu wuxuu noqonayaa midnimo Soomaaliyeed meel ka sukaysane oo la istaaga ma lahan. Sacuudigu si toos ayuu usoo gelayaa, mana ahan mid kaftama sidii Imaaraadka oo kale. Waxaad moodaaba xilli uu soo baraarugo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa libaax hurdayo oo aad kacsataa. Xaalkuse ma sahlana. Sacuudiga tabtaas ayay maraysaa, Imaaraadkuse is aragtay ayaa ka dhaxaysa oo racdadii Yemen ilaa iyo bariga Afrika ayaa sheekadu isla soo gaartay, oo Imaaraadku ilaa iyo Suudaan xitaa waa laga racdeenayaa. Soomaaliya sawaad ogeed oo dowladdu albaabada iyo iskugu dhufatay, waxaad moodaa Sacuudigu markan inuu soo caga dhigtay. Haddaba inta aan kuu gudagelin sheekadaas oo ay qorayso warbaahintii caalamiga ah ee Turkiga, oo aysan ahayn mid kudhagudheen ah ama been la alifay, oo ay tahay dhab iyo sirdoonka Sacuudiga oo lasoo kasifay, waan kula wadaagayaaye. Balse markan gobolkii Salal dagaal ba'an ayaa ka socda, waxauna u dhexeeyaa beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadaburshe. Waxaad moodaaba in isku dayadii xabajoojinta iyo heshiiskii la dhex dhigay uu gebi ahaanba burburay. Somaliland ayaa ciidamo dul dhigtay si ay xabadda u joojiyaan oo ay labada beel u dhex galaan, balse iyaguse waxa ay qayb ka noqdeen buhurinta colaadeed. Waxaa la arkayaa muuqaale iyaga oo baahinaya ciidamadii oo kala cararaya, kuwii labada beel oo kasoo jeedane labada beel ay u kala safteen. Tani waxaa u badanba ciidamada Gadaburshe gebi ahaanba ee Somaliland ee halkaas la geeyay si toos ayay dagaalku u galeen. Waxaana moodaa xaaladdu in ay cakiran tahay. Jabuuti ilaa iyo galbeedkii City waa laga soo gurmaday. Ciidamada Liyu Police ayaaba ah ciidanka keliya ee aan loo babacdhigi karin.
Kuwaasoo si toosa usoo galay dagaalka. Waxaadna moodaaba ciidamadii Liyu Booliiska ee galbeedka City ka yimi ee Candhuufa ilaa iyo sidoo kale hertaas ee Canfarta cashirka u dhigi jiray in ayba soo kaceen, oo waxay taagan yihiin kuwa Canfar bacsan jiray oo macawiista inay gebi ahaan iskugu laabaan maa Gadabursho u daahayaa sheekada ka dhacday. Halkaas ay caguhu soo mareen. Halka lagu dagaalamayo waa degmada Jidhi, taasoo u muuqato in gebi ahaanba ilaa iyo buuraheedii gebi ahaanba ay muuqato cashir in loo dhigayo. Ciidamadii Liyu Booliiska si toos ee dagaalka usoo galay, inkastoo waagii hore saakay in ciidamada Somaliland ay kuwa Gadabursho ay guulo gaareen, gelinkan dambe ayaa gebi ahaanba cashir loo dhigay oo dib loo soo celisay. Liyu Booliisku waxaad moodaa inaysan waxba reeban. Sida aad arkaysaan, dhisiikihii Cabdibilaha saarnaa waa lala dega, dhulka ayaa la rakibtay. Bal ila daawo. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Weli dhimashadu waa saddex, ku dhowaad shan dhaawac weeye, inkastoo halka lagu dagaalamaya ay tahay hoog iyo buuro oo aan la ogaan karin khasaaraha labada, balse waxaad moodaaba goobtu in ay ka caagan yihiin shacab oo ay labada maleeshiya oo diriraya oo keliya oo khasaaraha uu ku kooban yahay, xilli ay abaaro jiraan, shacabkiina ay waa horeba buurahaas ay ka cayaameen, waana goobo lama degaan ah sida hadda muuqato. Iyaguse ayaa weli isku baacsanaya, taas oo ka dhigan in xabad joojintii gebi ahaanba ay burburtay. Dagaalkan ayaana kuwii hore ka culus, waxaana muuqato inuu noqon doono dagaalkii kala reebtada ahaa. Haddii beelihii walaalaha ahaa nabad walboo la dhex dhigo ay gebi ahaanba diideen oo xabad joojintu ay burburtay, iyaguse ayaa loo soo kala haraya, ciddii reysa ayaa reerka u haraya ayay sheekadii xaajadu ay maraysaa. Haddaba waynu arki doonaa. Somalilandse way ku guuldaraysatay iyada oo xaaladda iyo sidoo kale xal u helidda beelaha walaalaha oo in muddo ah ka taagneed colaadeeda oo aysan imika bilaaban. Wasiirkii amniga ah oo isku dayay ruwaayado uu jilay, ciidamo uu dhex dhigay, dhammaan waa ay shaqey waayeen. Markan tooska isaga ayuu ku socdaa, waxaana loo badinayaa inuu iscasilo fadeexadan. Haddii taas uu Ciro ka aqbalo oo uu iscasili waayane, waxaa soo socota fadeexada kuwan ka weyn, waxa uuna dagaalkaas Salal kasoo bilowdo uu gaari doonaa ilaa iyo Berbera, halkaas oo muuqato xaaladdu inay sahlaneen. Somalilandse dagaal sokeeya ayuu waayuhu u baryi doonaa, waa haddii xukuumadda Cire dagaalkan oo ay xal u heli karto ay weli ay juhdi ku bixi laadahay oo ay isku mashquulinayso aqoonsi. Hoos ayaa looga shaqaysanayaaba dadkii la xukumi lahaa haddii ay islaynayaan, halkuu aqoonsi iyo ixtiraaf uu ka taraya? Xaalku sicire waa mid maqan, dhoohanihiisuse wuxuu jiraa Tallaabiib, taas oo muujinaysa inuusan Somaliland uusan joogin aqligiisa iyo maskaxdiisa uu qalfooftiisa u joogto. Haddaba waynu arki doonaa dagaalkan ba'an, khasaaro walba iyo xaalka waxa uu noqdo halkan ayaynu ku baahin doonaa. Wiilasha daawada aan kugu daro, dagaalkan waa midkii ugu dambeeyey. Labada reerood mid uunbaa hari doono, wax laisku reebta malahan. Liyu Bolis ayaa lasoo kiciyey oo galbeedkii City ilaa iyo Candhuufa kasoo gurmaday, taas oo muujinayso in aan waxba laisku reeban. Gadabursi iyaguse dagaalka weli waa uu ka go'naa, waa ayna galeen. Intii dhigneedna waa ciidamadii Somaliland kuwii ku jiray oo dagaalka ka maqnaa, markan waa ay soo galeen. Xaalkuse cid walba wax ay reebata ma lahan. Haddaba waxaa muuqato in ay noqotay in indhaha laga eegto, ciddii adkaata ayaa Somaliland usoo hari doonta ayay sheekadu maraysaa, waana tabta Ciro un qaata haddii baxal loo heli waaye dadaalada socdo. Waan kula wadaagi doonaa odayaal iyo waxgarad hadlay iyo Somaliland oo iyaduna lagu qasbay inay dagaalka si toos u gasho oo ay labada reeroodba cagta mariso. Haddaba maxay tahay aqliyadaas? Waan kula wadaagi doonaa hadallada iyo sidoo kale arrimo kaa yaabiya. Markan aan gudagallo Ciro iyo jeebeentiisa. Madaxweyne Ciro waxaa kusoo socota foolaan kale, waxaana la qasbay in la xiro, waxaana markan Riyaad iyo Sacuudigu ay qorsheynayaan in la jeebeeyo oo la xiro. Sida hadda muuqato, warbaahinta Turkiga ayaa waxa ay heshay xog ku saabsan in sirdoonka Sacuudi Carabiga ay qorsheynayaan in gebi ahaanba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lasoo xiro. Waxa ay Sacuudigu qorshahoodu tahay in ay marnaba aysan ka gorgortamaynin ilaalinta midnimada Soomaaliya. Sacuudiga ayaana markan u arka door weyn halka laga arko Somaliland Imaaraadka, oo Sacuudigu meel walbo Imaaraadku ku arkaan cagta ayay mariyaan, waana tan u keenaysa dhiiqada Ciro. Waxa ayna Sacuudiga qorsheynayaan in ay saldhigyo iyo bariisinkooda dhigtaan Balaasacaanood ilaa Ilaas Qore. Dekad ayaa halkaas laga dhisayaa, waxaana muuqata dekad military inay noqon doonto. Sacuudiga ayaa qorsheynaya, dowladda federaalka Soomaaliya heshiis uula galay ayaana taas lagu saxiixay. Sidoo kale Laascaanood, Gooja Cadda ayay saldhigga ugu weyn ay qaadan doonaan.
Taas oo ka dhigneed inay Turkiga ugu guuleysteen. Turkiga ayaa doonaya inuu halkaas saldhig ka samaysto, balse Sacuudiga ayaa ku guuleystay dadaaladii ugu dambeeyey iyo heshiiskii ugu dambeeyey uu dowladda la saxiixday. Sida hadda muuqato, wuxuuna dowladda ugu bedelanayaa iibsiga diyuuradaha JF-17 Block 3. Waxaana muuqata Sacuudigu inuu imika qorsheynayo. Waxay xoguhu tilmaamayaan inuu digniin kala siiyey Etoobiya, waxaana muuqata xitaa Etoobiya iyadu lafteedu inay arrimaha saameyn doonaan. Sacuudiga ka qaybgalkii meertadii 39aad ee fadhiga Midowga Africa ayaa u muuqday inuu Sacuudiga galaangal weyn ku yeeshay wadamada Africa. Digniin ayuuna u diray Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga. Dagaalkooda ayaana laga dareemayay, iyadoo ay u muuqato Sacuudiga in ay xaaladda Afrika oo ay indhaha ka eeganaysay, waxaa u muuqato inay si toos u soo gashay khilaafkii Khaliijka. Waxa uu muuqdaa inuu gebi ahaanba qaaradan Afrika uu gelgelayo. Sacuudiguse si toos ay usoo galeen, waxayna wacad ku mareen xitaa dowladda Soomaaliya amar uun inay ka sugayaan in lasoo jabeeyo madaxweyne Ciro. Dowladda federaalka ayaa uun amarkaas lagu sugaya, Sacuudiguse iyagu waa fulin doonaan. Waxaana muuqato in markaas heshiiskii Riyaad ka dhacay hubka dowladda la siinayo iskaba daaye fulinta Sacuudiga. Sida muuqata, Yemen si toos ayay usoo galeen iyagoo duqeymahooda uga geysanayay, waxaana lagu amray Imaaraadka 24 saac inay uga baxaan. Markan xitaa DP World ee dekada Berbera waxaa iyaguna lagu amrayaa in ay gebi ahaanba iskaga baxaan. Sacuudigu wuu soo dhigtay, waa balaayo hurdaysay oo mar soo kacday. Waxaana muuqato markan in ay ku jihaysataba Somaliland iyo in Yemen iyo Sudan. Waxa ayna sida muuqato Sacuudigu ku cad ku martay in RSF na lasoo afjari doono, Somaliland iyo rabitaankeeda lasoo afjari doono, Yemenna waa ay ku guuleysteen. Waxaa muuqata Sacuudigu marka inuu soo caga dhigtay guushii Yemen, waxaa ku xigta Suudaan oo guulo badan uu ka gaaray. Markan Soomaaliya Ciro oo keliya ayaa usoo haray. Cirone waxaa la yidhi waa la jeebeenaya. Amar kale dowladda federaalka ayaa bixinaysa. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo Sacuudigu waa fasaxantihiin, Sacuudiyaanku ma ka labalabaynaya, si toos ayay usoo xiri doonaan madaxweynaha Somaliland. Waxa ayna Sacuudi diidan yihiin waa kala gooyinta Soomaaliya. Dembi weyn ayay Riyaad u aragtaa. Ma ahan mid sahlan, daawada, ma ahan naceeb gooni ah ee iyagu waxay ka soo raacayaan qad cagaaran inay tahay in midnimada Soomaaliya lagu xadgudba. Ciddii gooni goosad ah waa dembi caalami ah. Sacuudiyaankuse amarkaas oo keliya ayay sugayaan, si toos ayayna u fulinayaan. Waan arki doonaa haddii Ciro lasoo jeebeeyo, xaalku ma sahlana. Raggii Israa'iil ahaana waagi ayaa u baryay, iyaguse heshiiskii waa iskaga baxeen, taas oo muujinaysa in Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan iyo Masar gebi ahaanba ay Soomaaliya la safteen. Israa'iilna waa wadamada ay ka baqdo. Marka waxaa muuqata inaysan gebi ahaanba 9 digriya gadaal u degta. Marka haddii bad intaasoo wadan ayba kasoo horjeedaan oo ay u aragto wadamo muhiim u ah Israa'iil, iyadu marka danteeda raacanaysa, Somaliland wax uga galamana. Marka taas ayaa muujinaysa safarkii Talaabiib xataa waa ka baaqday Ciro. Xaalku ma sahlana. Haddii xogo iyo macluumaad arrintaas kusoo kordhaan, daawada, adaa ay noqon doono cidda ugu horeysa ee halkan aynu ugu baahin doono dhacdooyinkaas iyo sidoo kale waxyaabaha xanta hoose gebi ahaanba halkan aynu ku baahin doono.